Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantay bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gaadhay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega ayaa ku wargeliyey qowmiyadda Tigreega in ay qabsadaan deegaankii uu muranka ka taagnaa ee Raaya iyo Walqayto, waxaana jira abaabul xoogan oo ciidamada dhanka TPLF oo ay ku qaadi doonaan maalmaha fooda nagu soo haya deegaanadaasi si ay u qabsadaan. Dowladda ayaa arrinkan ku dhawaaqday, waxaana qowmiyadda Amxaarada yar iyo weynba ay afka furteen iyagoo ugu baaqay inay dagaalka gardarrada ee oromaysan ay kaga hortagaan deegaanada ay doonayaan inay dib ugu gacangeliyaan qowmiyadda Tigreega. Haddaba xogihii ugu dambeeyey abaabulka xoogan ee ka socda dalka Itoobiya iyo dagaalada dhanka dhiilada leh ee ay wadaan dowladda iyo weliba qowmiyadda Amxaarada ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doona. 655 qof oo Itoobiyana oo u tahriibaya dalka Sacuudiga ayay ciidamada Sacuudiga ee ammaanka ay baas mariyeen, waxaana halkaasi ku dhintay dad ilaa iyo 700 kor u dhaafaya, sida ay warbaahinta ay tabinayaan. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday safiirkeeda ku sugan dalkaasi inuu si degdega u yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shidow, waan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Sargaalkan sare ee dhanka iyo u boqoolay aan idhaahdee, maxaan ku dhahay, Maqala, bal noogu hore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Taliyo sare oo ka soconaya xafiiska madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Sargaalkani waxa uu kulan la yeeshay madaxda gobolka Tigray iyo bulsho aada u tiro badan oo qeyb ducaa kasoo qeyb galay, iyadoo halkaasi ay isdhaafsadeen aaraahdooda taliyahan sare ee ka yimid dhanka iyo gobolka Oromiya iyo xogaga TPLF. Taliyahan si badheedh ah oo ayuu u hadlay uuna waxba uuna la gabanin, fikradiisana waa uu ka hadlay dowladda Etoobiya iyo mowqifkeedana uu ka hadlay, Tigrayna si weyn buu la hadlay. Wuxuu ka bilaabay dagaalkii dhex maray dowladda Etoobiya iyo TPLF ee labada sano iyo ka badan qaatay ee gobolka Tigray ka dhacay. Ayuu horta ka tacsiiyey wixii meeshaasi ka dhacay, isagoo sheegay inay fikradda dagaalkan ayna lahayn qoomiyadda Oromadu, ayna fikradan ay lahayd qoomiyadda Axmaarada. Horta Tigray horta midaa qabsada buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi intii dagaalka uu socday qoomiyadda Tigray ee ku nooleed gobolka Oromiya weligeed gabar Tigray ee lagama oohinin buu yidhi. Wiilka Tigray ee dukaanka bartamaha Oromiya kulahana sidiisuu dukaanka u shaqeeya, sidiis dukaanka u dhex fadhiyaa buu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay inuu gobolka Axmaarada lagu xasuuqay qoomiyadda Tigray, gabdhahooda dhan lagu kufsaday, dukaamahooda dhan, hantidooda dhan lagu dhacay, dhulkooda laga barakiciyey, ayna cadowga bili-aadmiga dadka Itoobiyaanka ay Axmaaradu yihiin si toosha warbaahinta dhan laga timinayay ayuu sheegay. Ninka qoomiyadda Axmaarada walaac badan ayay ka muujisay. Saraakiil Axmaaro u jawaabay waxay sheegeen ninkaasi in uu caddeeyey mowqifka Oromada ee ahaa dabargoynta qoomiyadda Axmaarada, Axmaaraduna loo baahan yahay inay mar kale dib isu abaabulaan arrintan, ay jawaab cad ka bixiyaan. Sidoo kale ninkaasi fariin kale waxau sidee inay Tigraygu ay dagaalka kusoo biiraan ka socda gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi Tigrayow magaciin baaya waxaad sugtaan malab yidhi. Waxaad ogsiintiin buu yidhi gobolka Wolqid la dhaho inay Axmaaro gacanta ku hayso, inay maamulka dib u soo celinta ay u magacaabeen waqtiga Tigray dagaalka lagula jiray, halkaana ay weli ciidamo Axmaaro badani ay joogaan. Marka oo saraakiil janaraala iyo korneelo Axmaarana ay gobolkaasi kaba howlgalaan oo maamuleen oo canshuurta iyo dadka ay ku baadaan halkaasi. Marka wuxuu ugu baaqay Tigray inay gobolkaasi totally ay la wareegaan, waxay sugaanna ay jirin, ayadoon wada ogsoonahay in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo ah nin qoomiyadda Tigray kasoo jeeda iyo ra-iisul wasaaraha dalkuba ay ayaguna kulan ay yeesheen habeen dhaweeto ay ku sheegeen gobolkaasi in gebi ahaanba maamulka ka talinaya la kala diray, dadkii Tigray ee ka barakacayna dib loogu soo celin doono. Laakiin ninkaasi waxa uu ogaaba hadalka ee ra-iisul wasaarihii kolley adigu de waxan waa sargaal sare buu ahaa, weyna isu mowqif wax lasla wada ogyahay, laakiin isagu qowda maqashii buu ahaa, Axmaarada qowda maqashii. Marka Tigray waxaa lagu wargeliyey inay galaan Wolqeyd, ciidamadoodu ay galaan, ay la wareegaan ammaanka, waxay Axmaar ay ku hor yimaadaan ay xabadda iyo baaska mariyaan, oo total cid ay ka amar sugeen maanta laga bilaabana gobolkaasi inuu yahay gobolka Tigray, dhulka Tigray, Axmaarana uun ahayn. Sidaan wada ogsoonahay heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobi, waxyaabihii lasku mari lahaa, maadaama waqtigaasi uu ra'yiga ama hadalka Axmaarada uu shaqaynayay, Abiy Axmed waa ka warwareegi jiray goboladan oo wuxuu dhihi jiray Waa gobol lagu muransan yahay, waa gobol Tigray oo qudhigiin waagi aad dalka aad inqilaabteen, aad madaxweynihii caydhseen, dalka tilinay aad qabsateen. Waa gobol aad gobolkiina ku darsateen. Dadka degan hayb ahaan qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedaan. Waa inay afti la qaado, waa inay si diblomaasiyaed lagu xaliyo. Tigraygu waxyaabaha ay ka cudur daalayeen inay dowladda si fiican u dhexgalaan gobolkaasuu ahaa, oy ka baqayeen ayagoo gobolkoodii gacanta lagu hayo oo gobolka u weyn hataa waa deegaanada laga soo doorto madaxweynaha deegaanka hadda Tigrayga. Dhulka uu ka yimaado waa Getachew Reda dhulkiisii waa, ma fahantay? Laakiin hadda waxaad moodaa Tigrayga inay badhaadhahoodii gaadhay, maadaama la fasaxay, la yidhi gala gala dagaalka, wixii Axmaarada ugu tagtaana qudha ka jara, dukaamadiini iyo guryihiini dib u furta, dadkiini qaxootigaha Suudaan degana soo celiya, soo dejiya. Waa Raaya ilaa xuduudda Suudaan, waa gobol weyn waaye. Dadka Tigrayga Suudaan deganaa waa meesha ka qaxeen waay, dib bay usoo xuduudda uga tallaabayaan hadda oo guryahooda dib ugu soo beerahooda dib u qodanayaan. Laakiin Axmaarada ayaa hadda 3 sano ku badhaadhaynaysay oo ku tumanaysay. Marka horta gobolkaasi halkaas xaaladda mare, qowmiyadda Axmaaradana waxaad moodaa godkooda ayuu biyo ugu soo galay, ma fahantay?
Markaasi maxay u eg tahay ninka lagu magacaabo Shidow, maadaama qowmiyadan lagu magacaabo aan idhaahde Amxaarada ay dagaal laftigooda ku baaqeen dhan walba, so uma eka in halkaasi uu kasoo socdo dagaal lagu hoobto oo udhexeeya Eritrea oo caawinaysa nimanka lagu magacaabo Faano iyo Amxaaradii oo israacda iyo dowladdiisa, uma eka?
Dagaal lagama huraan waaye. Dagaal waa u dhacayaa. Qowmiyadan Axmaaradu sida aan ogsan oo qowmiyad tirad ahaan badan waa qowmiyadan gobolka horta wuu midayn doonaa. Madaxweynaha gobolka Axmaarada horey dhowr jeer oo jeer wuxuu ugu celiyay oo media uga hadlay gobolkaasi marnana inayna ka tanaasulayn, ay xabad ka doorbidayaan. Marka hadda waxay caddaynaysaa dagaalka carcartiisii iyo weji hor leh oo bilowday ayay caddaynaysaa. Qowmiyadda Oromadu hadda xulufo waxay ka raadinaysaa Tigray ayay xulufo ka raadinaysaa. Sargaalkan la dirayo iyo ra-iisul wasaaraha oo la kulmay gaashaandhigii oo ah nin markiisa hore magacuyaal, laakiin hadda aad moodin awood loo yeeray oo waayadan dambe media aada loo horkeenay oo Tigray ah oo buunbuuninayay oo Axmaaradan aada u difaacayay oo dhahaya dalkani waa dal dimuqraadiya, ra-iisul wasaare uu leeyahay, wada noolaanshaha qolada kasoo horjeeda ee xagjirka, wasiir gaashaandhig xageed horta dhahay qolada xagjirka ee halka luuqad, halka diin, halka calan aaminsan Etoobiya kuma noolaan karta dhahaya, bini-aadmiga Etoobiya lama noolaan karto. Waa loo midoobay Axmaarada. Horta waxaa u midoobay Tigray iyo Oromo ayaa u midoobay. Barnaamijkan haddu karkaraya. Wixii hore o dhan waxay ahayd wax qawada maqashi, laakiin hadda si dhab a lasu wajahaya. Gobolka Wolqeed hadday ka bilaabanaysaa, waana meesha ubucda dagaalka. Axmaaradu waa meesha ay ku dhantahay, waa xaruntii Faanada, waa xaruntii Liyu Booliska, waa xaruntii deegaanka Oromada, waa xaruntii deegaanka Axmaarada aan dhaho, waa meesha Axmaaradu ay gebi ahaanba isku ballansatay waa. Marka Abi iyo Tigray oo isku dhana, Axmaara iyo Eritrea ayaa hadda dagaalkoodii uu curtay waa.
Waxaynu ku qaadaa dhignay barnaamijkeenii hore in dagaalkan asalkiisu uu salka ku hayo dekada Musawac oo ay dooneyso dalka Etoobiya, sida hadda ma garanaysa warar hoose ay sheegeen barnaamijkeenii horena aan ku faafinay. Eritreyana waa la soconay inay Ruushka iyo heshiisyo la soo gashay iyo China, kadibna ay hub aada u fara badan iyo weliba diyaarada ay kasoo iibsatay iyo qaar kaloo deyn kusoo qaatayba. Itoobiyana inta in leeg bay soo qaadatay. Marka waxaa jira dagaalkan dagaal hordhac u ah oo dagaalkan hadda Amxaarada iyo udhexeeya Waa dagaal halkaas salka horta ku haya ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dekeda kasoo bilowday.
Arrintan marka Etoobiya, maadaamaad moodo in Etoobiya iyo Eritrea aakhirka isku fara saari doonaan, ilan qolo walba mustaqbalkoodii ayay meesha ka dhaxarkaan. Qolana dee way ka go-een Etoobiya 1991-dii bay ka go-een. Qolana waxa weeyaan 93-dan dhehe markay qabsadeen dalka Etoobiya ayaa loogu dhawaaqay Eritrea madax banaanida. Qoladan kalena 120 milyan oon bad lahayn ayay bad u raadinayaan. Dagaalka horta dadku waa inay sidaa u fahmaan oo dagaalka uu inuu yahay dagaalkan Amxaarada ee gobolka Amxaarada maanta ka socda dagaal sahlan inuusan ahayn. Oo Eritrea hadda waxay tilmaamayaan warar ee saxaafadda Etoobiya waxa ay hadda sheegaysaa in ilaa iyo 20,000 oo ciidana dad kor dhaafaya oo hubaysan in laga soo geliya dhanka Eritrea. Suudaan baa lagu eedeynayaa inay u fududaysay oo laba qaybood bay laba meelood bay kasoo galeen. Marka horta xaaladda Etoobiya ma ay degana oo meel degan horta ma aha. Dagaalkaasi wuxuu ku dambeyn doono lama garanayo. Marka ma isleedahay dagaalkaasi wuxuu soo dadejin doonaa haddii la yidhahdo TPLF ay qabso Raaye iyo Walqayd, wuu soo dadejin doonaa, Eritreyaanku si toos usoo geli doonaa, ma isleedahay?
Dagaalkaas horta waa dagaalka Etoobiya kala diri lahaa.
Ko.
Wixii Etoobiya la dhihi jiray dagaalka kala diri doona waaye. Tigray iyo Oromo waxay ku heshiiyeenna wax hirgeli uma ekee, waa wax Etoobiya sii kala geenaya.
Waxaan ogsoonahay in ay Eritrea ay si toosa u taageertay jamhadda Fano. Waxaan ogsoonahay dagaalkan inuu kasoo bilowday dekedan dalka Eritrea ku taala ay Etoobiya leedahay, weligan annagaa lahaan jiray, kumanaan kun oo qofaa nagaga dhimatay, wadahadalna kama gelayno, uu ra-iisul wasaare Itoobiyana uu cadaystay yuu dagaalkani kasoo bilowday. Dagaalkan saan hore u sheegnay wuxuu hakiyey dagaalka dekeda ee labada dal ee toos ay u dagaalami lahaayeen ayuu hakiyey, oo dee Axmaaradan ayaa lagu saliday oo lagu soo iyo Eritrea soo hubay, soo jira dalka qabsada, annaga garab insin, cid aan taageero weligeed guuldaraysa lama araga. Axmaara barnaamijkaasa laga soo dhaadhiciyey. Yaa kasoo dhaadhiciyey? Eritrea. Waxay tiri jamhad aan taageero oo guuldaraysata lama arag, dagaalka gala, annaga ayna garab taagana. Dagaalka sida horta weliba socda hadda weli lama kala adkaan, oo Faana sida aan ogsoonnahayba dhulka ugu badan deegaanka Axmaarada Faana ayaa gacanta ku haysa. Abiy Axmed iyo Tigray waxaad isla dhodhoobeen leen Wolqeeda la qabsan, dhulkii Addis Ababa u dhawaabaa la haystaa. Kan Wolqeed waa dagaalkii oo weji kala yeeshay oo Eritrea iyo Tigray oo fooda lasu geliyey, Axmaaradii iyo dowladdii oo fooda lasu sii geliyey, dagaalkii oo afar jiha ka socday noqonaysaa oo dagaalku wuu sii ballaaranaya. Laakiin hadda ma aha Wolqeyda la qabsatay, Axmaara jabto, gebi ahaanba dhulka hoosta la geliyay kama dhigna, laakiin waa cadhadirir, waa cadhadirir, waa hadal xanaaq ku yimid waay oo Axmaarada lagu sii xanaajinayo waay, ama la fiirinayo awoodoodu inta ay kaga jawaabi doonto. Marka dagaalkani dagaal wuxuu ahaa dekadeed, waana dagaal hadda uun curanayo waaye. Itoobiyana mar kale ka bilowday dagaalkun. Eritrea Etoobiya ayaa isku haya, labada qoomiyood baa la kala isticmaalaya. Waana anigu waxaan qabaa inuu yahay dagaalkani midka Etoobiya kala diri lahaa, taasaan aaminsan horta wakaas.